Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga difaacay Somaliland. Safiiradii Maraykanka u qaabilsanaa Itoobiya iyo gobolka harooyinka ee Afrika ayaa si isku mid ah u difaacay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Swedhenna waxa ay fulisay dalabkii Turkiga ee ahaa inay wax ka beddesho dastuurkeeda. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykankuna waxa uu ku guulaystay aqlabiyadda aqalka wakiilada. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan kulan laysku canaantay oo dhex maray madaxweynaha dalka Shiinaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Kanada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Safiiradii Maraykanka u qaabilsanaa Itoobiya iyo gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika ayaa si isku mid ah u difaacay Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Itoobiya, Ambasador Tibor Nagy, ayaa sheegay in dadka u ololeeya Soomaaliya ay Somaliland ceeb marmarin karaan, balse xaqiiqadu ay tahay in Somaliland ay tahay dal iskaga filan baahiyihiisa, islamarkaana uu iskaga bixiyo dhaqaalaha ku baxa ciidamadiisa, halka Soomaaliya ay beesha caalamka ku bixiso balaayiin dollar. Ambasador Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: dadka u ololeeya Soomaaliya waxay isku dayi karaan inay wasakh ku saydhaan Somaliland, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay Soomaaliya ma aha dal awood u leh taas. Naagi waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland leedahay awood ay arrimaheeda ku maamulato, sida bixinta dhaqaalaha ciidamada, balse ay Soomaaliya markii ay awoodi weyday ay beesha caalamka ka bixiyaan. Somaliland ma aha dal ay beesha caalamku kaga baxayso balaayiin dollar nafta ciidamadiisa, waayo Somaliland iyadaa iska bixisa, taas ayaana ugu muhiimsan, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey in Soomaaliya ku fashilantay arrimaheeda gudaha, sidaa daraaddeedna aanay waxba yeeli karin Somaliland. Sidoo kale, safiirkii hore Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Doctor Peter Pham, oo isaguna Ambasador Nagy ku raacay aragtidiisa la xidhiidha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in kooxaha dibadda uga ololeeya Soomaaliya aanay daacad ka ahayn taageeradooda Soomaaliya. Ambasador Tibor Nagy, anigu si buuxda ayaan kuugu raacsanahay arrintaasi, laakiin kuwa u ololeeya dowladda fashilantay ee Muqdisho daacad uma aha inay sharciga raacaan. Baarlamaanka Sweden ayaa Arbacadii shalay meel mariyey wax ka beddelka dastuurka dalkaasi, kaas oo suuro gelinaya in la meel mariyo sharciyo adag oo ka dhana argagixisada, taas oo ah dalab muhiim ah oo ka yimid Turkiga si loo ansixiyo xubinnimada Stockholm ee isbaahaysiga NATO. Kadib markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, Sweden iyo Finland waxa ay ka tageen siyaasaddii ay muddada dheer ku soo jireen ee ahayd dhexdhexaadnimada, waxayna codsadeen inay ku biiraan isbaahaysiga militariga ee NATO, balse Turkiga ayaa ishortaagay codsiyadii Sweden iyo Finland ee xubinnimada NATO, isaga oo ku eedeeyey Stockholm gaar ahaana inay hooy u tahay argagixisada. Mooshinka waxaa ka beddelka ee dastuurka oo lagu ansixiyey 278 cod oo ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ka kooban 349 kursi ayaa suurtagal ka dhigaya in lasoo saaro sharciyo cusub oo lagu xadidayo xorriyadda ururada marka ay timaado ururada ku howlan ama taageera argagixisada. Khuburada ayaa sheegay in sharcigan cusub uu sahli doono in dacwad lagu soo ogo xubnaha xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK oo ay Ankara iyo inta badan xulafadeeda reer galbeedku ay mamnuuceen. Isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa dhaqan geli doona 1da January. Booqashada uu ku tegay Ankara toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha cusub ee Sweden Ulf Kristersson ayuu ku tilmaamay wax ka beddelka dastuurka. Sweden waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin waaweyn dhammaadka sanadka iyo horaanta sanadka soo socda, taas oo siin doonta hay-adaha sharciga Sweden awood dheeri ah oo ay kula dagaalamayaan argagixisada, ayuu ku yidhi shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u wada qabteen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guulaystay aqlabiyadda aqalka Koongareska ee Maraykanka, taas oo dedejinaysa 2 sanno oo dowladda Maraykanku ay kala qaybsanaan doonto, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden uu gacanta ku hayo aqalka Sanadka. Guushan waxay siinaysaa Jamhuuriga awood ay ku xakameeyaan ajandaha madaxweyne Biden iyo sidoo kale inay bilaabaan baaritaano waxyeelo siyaasadeed u keeni kara maamulkiisa iyo qoyskiisa, inkastoo ay aad uga hooseyso guushani mawjadihii xisbiga Jamhuuriga ee la saadaalinayey. Jamhuuriga ayaa ku guulaystay 218 kursi oo ay u baahnaayeen si ay u xakameeyaan aqalka.
Guusha xisbiga Jamhuuriga ee degmada 27aad ee Koongareska California ayaa u fududaysay inay la wareegaan aqlabiyadda golaha wakiilada. Hogaamiyaha golaha wakiilada ee xisbiga, Kevin McCarthy, ayaa laga yaabaa inay sugayaan caqabada adag, maadaama uu u baahan doono guddigiisa joogtada ah si uu iskugu keeno codadka muhiimka ah oo ay ku jiraan miisaaniyadda dowladda iyo militariga, xilli madaxweynihii hore Donald Trump uu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne. Dadka Maraykanku waxay diyaar u yihiin jiha cusub, aqalka Jamhuuriguna waxay diyaar u yihiin waxqabad, ayuu McCarthy ku soo qoray Twitterkiisa. Guuldaradan ayaa meesha ka saaraysa qaar ka mid ah awoodda Biden ee Washington, laakiin Arbacadii shalay Biden ayaa u hambaliyey McCarthy oo uu sheegay inay wada shaqayn doonaan. Afhayeenka xilligan ee Koongareska, Nancy Pelosi, ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dimuqraadiyiinta golaha wakiilada ay sii wadi doonaan inay door hogaamineed ka ciyaaraan taageeridda ajandaha madaxweyne Biden, iyagoo awood xooggan ku leh aqlabiyadda tirada yar ee Jamhuuriga. Shiinaha Xi Jinping ayaa ku canaantay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau shir madaxeedka G20, isagoo ku eedeeyey inuu sii daayey tafaasiil ku saabsan wadahadal ay hore u yeesheen, kaas oo Trudeau uu walaac ka muujiyey faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha Canada. Labada hogaamiye ayaa kulankan ku yeeshay waddanka Indonesiya, iyadoo ay warbaahinta awood u yeelatay inay duubto. Wax walba oo aan ka wada hadalnay ayaa loo gudbiyey warbaahinta, taasi maaha mid habboon, ayuu Xi u sheegay Trudeau isagoo u maraya turjumaankiisa. Taasina ma aha sida aan u wada hadalnay haddii ay jirto daacadnimo dhinacaaga ah, ayuu Xi sii raaciyey. Trudeau oo hadalka soo dhex galay oo u soo dhaqaaqay dhanka Xi ayaa yidhi: Canada waxaan aaminsanahay wadahadal xor ah, furan oo daacad ah, taasina waa wax aan sii wadi doono. Waxaan sii wadi doonaa inaan si wada jir ah u wada shaqayno, laakiin waxaa jiri doona waxyaabo aynaan ku heshiin doonin, ayuu raaciyey Trudeau. Xi ayaa hareeraha eegay markii uu Trudeau u jawaabay. Marka hore aan abuurno shuruudo, ayuu ku jawaabay. Labada hogaamiye ayaa iskacan qaaday kadib iska horimaad kooban. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Canada ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka hadleen duulaanka Ruushka ee Ukraine, Kuuriyada Waqooyi iyo isbeddelka cimilada, iyo in Trudeau uu sidoo kale kor u qaaday walaacyada halista ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha Kanada. Sarkaalkan ayaa ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo maadaama aan la ogolayn inuu si cad uga hadlo arrintani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.